Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan rumaysidka Ciise Masiix. Kusoo dhawaada. Imaan iyo Raxmo, kusoo dhawaada barnaamijka.
Mahadsantahay.
Raxmo, waxaan ku harnay waxaan ka hadlaynay arrimaha ku saabsan Ruuxa Qaduuska iyo Ruuxa Qaduuska sidoo anaga wax noo fahamsiiya meesha daa ka wadno.
Haa, waxaa waaye Ruuxa Qaduuska anaga waabana degan yahay. Waxaa mar ma naqaan waxaa ku ducaysan waayo waa ruuxa runta, waa ruuxa jeceelka. Waay Rabbiga markuu baxayay wuxuu yiri, "Aniga waan baxayaa." Markasta inaan kusoo celin waa habboon tahay, sababta ay si loo ogaado daawadayaasha. Wuxuu yiri, "Aniga waan baxayaa, aabbahay gurigiisa aadaya, guryo badan uu leeyahay, meeshaan iga diyaarinaya, laakiinse nama cidleynaya, agoonnimana nigama tegaya. Waxaan iisoo diri doonaa Ruuxa Qaduuska, kaasoo ah caawiyihiina iyo maanta dhibaataysanaya. Markasta markastana waa nala jiraa, inuu naga haro lagama yaabo. Meel kastaa marayno nolosha intaan socono noolna waa nala jiraa." Marka Ruuxa Qaduuska markaad aan baryayna ataa aan ducaysanayna ataa, haddaan aqoon waxaan ku ducaysana ataa ama aan wareersana, wixii dhibkii naga farabatay amba aan si kale wax naga yihiin, asagaa noo ducaynaya. Kabacdi haddii ay dhacda ataa in oo anaga ataa oo wax naga maqan yahay, wixii aan xalin weyne meel u marin laana, waxaan dhehnaa, "Rabbiyow, na ogeysii, na ogeysii, ogeysiis noo soo sheeg xaaladan maxaa si ah. Ani waxaan ma fahmin, adaa kaa sugaaya, ani iyo ogeysii oo isoo fahamsii." Marka waxaa Ruuxa Qaduuska ku fahamsiinaya, ama gudaha ka faham ama si Ilaahay aa kula hadlo ataa, Ilaahay ataa codkiisa ataa, ama adigoo saa u jooga hal mar le saa lagula hadlo, si kasta ahaato, Ilaahay waxba kuma aha in wax kuu sheego, mar kastana wuu diyaar u yahay. Marka anaga qof kastoo masiixin wuu fahmaa, wuuna dhegeystaa inuu Ilaahay la hadlo. Ilaahay wuuna dhex joogaa, inuuna dhex joogo marka worshipka la sameynayo si kastaba iyo markaad duceysanaysid, markaa nafsadaada qalbiga aa ka aaminsan tahay Rabbiga, yani aa ku jirtid salaada, mar kasta maba kaa dheera, waana wixii kaa maqan oo ku egeysina. Haa, saas iyo saas eedmo, saan isaan u shaqayso, saan isaan dheh, saan isaan, saan isaan sax waaye, waxaan waa ka shakadisaan waaye. Ilaahay ogeysiina uga baahannahay, waana ogeysiiyaa, waaba jiraaba, kitaabkaaba qorayba.
Waad mahadsan tahay. Ima, adigana Ruuxa Quduuska u aragtaa?
The way I see the Holy Spirit is I just want to be in His presence. The Holy Spirit comforts me and it makes me feel safe and I can feel His warmth. And it's just a safe place to be, and I always want to be in His presence.
Ruuxa Quduuska dhexdaada ku dhex jiraa, saas miya?
Yes. And yes, the Holy Spirit lives within me. Everywhere I go, I can rely on Him, and it's just peace. I live in peace when I'm with Him.
Mahadsan tahay. Raxma, adigana?
Ameen. Waayo Ruuxa Qaduuska markasta waa nala jiraa, hataa waa nooma ogola inaan been sheegno. Hataa haddaa been sheegto, hataa Ruuxa Qaduuska waa ku qabanaa, sababta oo ah waaba kuu sheegay marka hore allahay. Waxay ahayd laba qofaa been sheegay. Markaas xirtii Ciise Masiix oo xirta u shaqaynayay. Markaasaa waxaa la yiri, Ruuxa Qaduuska waa ni ogyahay, yani Ruuxa Qaduuska qof ku dhex jiro, Ruuxa Qaduuska oo waaba ku ogyahay, been maba sheegi kartid. Marka waxaa la yiri, Ruuxa Qaduuska been ha u sheegina, xataa waxaa ha calool xumeyn Ruuxa Qaduuska ah oo ah Ilaah oo laydinku shaabadeeyey maalinta madax furashada, maalinta annaga aan badbaadnay oo Rabbi Ciise oo buuxiyey isku talaabta u dhameeyey, yacni ku talagalka Ilaahay ugu talagalay dembigan bini aadamka in korkiisa laga dhigo u qaaday, oo jarabaadii annaga mari lahayn asaga maray. Markaas annaga markaa aaminay oo annaga Ruuxa Qaduuskana soo degay. Dadaa waxay dhahaan oo dadka aaminka leheen oo dadkeena Soomaalida waxay dhahaan, "Alla waa la shaabadeeyey." Shaabadees ma aha, Ruuxa Qaduuska helnay. Nafsadeena Ilaahay ruuxiisa ayaa dirsay ee wax la shaabadaynayo oo meeshaan qof aragnay Kristan oo intee shaabada inta ugu dhegsanay ma jirto. Waayo runta in la sheego waa fiican tahay, taasna mar badan xasuustaa. Waayo Waxa waaye qofka marka wax aqoon jaahil yahay, saas waaye. Jaahilnimada waxyaalo badanay keenaysaa.
Laakiin sax miyaa sidaa u fahmay, Ruuxa Qaduuska qofka dhexdiisa uu ka shaqeeyaa hadda?
Ah, waa ku dhex jira. Maalinta aaminka aa aamintay, Ruuxa Qaduuska adiga ku degan yahay. Awal dadka waxay dhihi jireen, waxay aadi jireen waqtigii Moses, waxay aadi jireen meel ay aadi jireen, ay kusoo duceysan jireen, temple la dhihi jiray, ay kusoo duceysan jireen. Meeshaas ahayd meeshii oo laakiin anagana degan yahay. Ruuxa Qaduusku waabana degan yahay. Marka Ruuxa Qaduusku waa wax adi aa helaysid waaye, agreement adi marka aamin kala timaadid, waa Ilaahay waa kula soo dirsaya, waa helo kuleeyahay. Laakiin ma aha qofkaan masiixi waa shabada kaniisad, shabada inta la saaray dhac aa lagu shaabgareeyey. Taas beebalka ataa waa sheega, waa jaahilnimo, xaasidnimo, qurunnimo oo dadka masiixiinta la rabo lagu xumeeyo, laakiin wax meel gaaraya ma aha. Qofka asaga dhibaysa, anaga mana dhibaysa. Qofka waxaa dhahaa asay dhibaysaa, asaga Ilaahay ku shaqalam. Anaga xukunna ina xukunna ma rabo, anaga waa u duceynaynaa, la dhib ma laha. Waa soo xasuusta kelmadan. Ruuxa Qaduuska ma aha wax la arkaayo, waa ruuxa Ilaahay waay, waa kula darsaya. Laakiin waxa waaye caawiyahaagi waa Ruuxa Qaduuska, waa ruuxa runta, runtuu sheegayaa, waa ruuxa Ilaah waay, runtuu sheegayaa, waa caawiyahaaga, waa badbaadiyahaaga. Waa hadduu Rabbiga baxay, aniga niigama tegayo agoonnimo, laakiin wehel ayaan iisoo diraya ee suga ilaa Ruuxa Qaduuska a ku xoogaysataan. Xirta ayagoo duceysanayo maalintii ruux ayaa Ilaahay si u duceysanaya, marka Ruuxa Qaduuska soo degay, ayaga is garan waay waxay ku hadlayeen, hadalkooda kala baxayba.
Maxaa dhahday qofka hadda Ruuxa Quduuska ku dhex jiro oo been sheega ama waxun sameeya, markaas
Been u sheegi kara? Ilaahay waa ku dhex jira, Ilaahay waa arkayaa. Beenta u sheegaya maxaa waaye? Waxaa ku leeyahay ha calool xumeynna Ruuxa Qaduuska ah oo Ilaah laydinku shaabadeeyey maalintii madax furashada. Shaabad lagugu soo dhuftay, dhab lagu soo shaabad xagaa galay, waana la siiyey idinka, waana la siiyey, anagana la siiyey. Ilaah waa noo yimid, waa anagu waana dhex joogaa, waa wehelkeena, waa Ilaah, waa nala jiraa, waana dhex joogaa, weliis waa nala jiraa, nagama haraayo, gudahaaga ku dhex jiraa oo intuu fadhiya maha, maba la arkaayaba ruuxa Ilaahay, Ruuxa Qaduuska. Marka waxa waa Ilaahay waa nala jiraa, waa had waaba kula jiraa. Marka waxaa lahay haddaba qadhaadh iyo dhirif iyo cadho iyo qaylo iyo caay dhami iyo idinka iska fogeeya iyo xumaan kastaba. Maadaama idinka Ruuxa Qaduuska oo ini weheliyo, idinka dadka been sheeg ha naqanina. Xumaanta haddaba qadhaarka, xumaanta qadhaarka oo xun naqatay, qadhaarka iyo dhirifka iyo cadhada iyo qaylo iyo caay dhami idinka iska fogeeya. Xumaanoo kasta dhan iska tuura, waayo kan dunida kan ka weynaa nigu jiro, waayo annaga Ruuxa Qaduuska nala jiro, wehelkeena Ruuxa Qaduuska ah. Marka waa in indhaha la furtaa oo si fiican wax loo ogaadaa oo ahaataa aa ka digdoonaataa wixii oo aa samaynaysid. Wax kasta samee maaha.
Hadda Waxaa dhahday adi waxaa kugu dhex jira kan oo adduunyada joogo ka weyn.
Haa. kan dunida Kan dunida waxa waa shaydaanka wax qasooyo, dadka isku diraayo, balaq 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 inta lalala.
Kan adduunka jooga yaa waaye?
Anaga laakiin Ruuxa Qaduuska ana weliya. Marka Ilaah u timid, bal hadiyadda aa helaysaa ugu daran marka adig rumaysi la timaadid. Waxaa rumaysadkaaga waxa Ilaahay ku siinayaa kaagama tegin. Ciise Masiix iyo rumayso ku dhahay bam, asaga guriga kuu diyaar, jannadiiba kuu diyaarinaya, laakiin Ilaahay ruuxiisa kuu soo diray oo ku weheliya. Cidla ma tiid, agoonna ma tiid. Aniga agoonnimo kaagama tagayo yiri, aniga wehelkaaga ahay ilaa adduunka dhammaanaya. Kabacdi adiga dhanbaa Ruuxi Qaduuska wehel aa lagaa ballan qaaday. Bal intee ka fiican keligaa inaa walwalaya shayddaanka oo labaano kuu ahaan lahay, waswas inta ka waswas inta, maxay tiri, alwaa ka shaki, kan iga daa, arkan kii kheyr qaba mahe, kan kuwa faa'iida ma lehe, kan inta wax kheyr qaba male iyo run beelo waaye. Waxa la raadinayo inaad runta raadis, wax ka fiican malaha.
Waad mahadsan tahay, Iimaan. Maxaa kale aa jira aniga heleena ku heleena Ciise Masiix rumaysadkiisa?
Believing in Jesus, we gain the Holy Spirit. And Holy Spirit, it's so good because the Holy Spirit can work within you. Even me, I've dealt with past hurts and they're in my past because Holy Spirit helped me to deal with them. And I think the Holy Spirit gives you peace And everything good.
Adi hadda ma hesho markaa rumaysadka qaadatay waxyaalo oo hore makaa bogsaday?
Rumaysadka markaa qaadatid waxaa waxyaalihii hore dhan waa baxayaan, wax cusub aa imaanaya, qof cusub aa noqonaysaa. Waayo xaasnimadiyaa kaa tegeyso, aflagaadadaa kaa tegeyso, isla weynidaa kaa tegeyso, dabeecadda oo yacni oo kasoo horjeed qofka inaad markasta inaad isdifaacdo, difaac oo meel jirin aa kaa hortagaya, waxaa kaa hortagaya oo kaa tegaya aflagaa in qof haddii qof isku dhacdana waa cafinaysaa, ileen qofkii dagaal diyaar uma batiidba. Waxa waaye nabad, waxa adduunka ka dhacay dhan waa iska tuuraysaa. Adiga markasta waxa hawadaada iyo nafsadaada aa ku xiran tahay xiriirkii Ilaahay, samada fiirinaysaa iyo Jesusa fiirinaysaa. Markasta isku talaabtaasaa ku xakunto Ilaahay xiriirkiisa, Ilaahay la sheekaysanaysaa, ruuxa qaduuska ku mahad celinaysaa, i caawiyaa leedahay, i xoojeey. Yani haddii bini aadan aad tahay, ilaa waxaa ku dhex jirtaa adduunkan oo dhinac kale u socda ku dhex jirtaa. In anaga waa ka bedelanay maskaxdeena iyo fikradeena, adduunka ka bedelmay. Waa sida adduunka kale ha u fikirin uu yiri. Adduunka waxay ka fikirayaan horumar, maanta maxaa sameynaya, maxaa horumar gaaraya, maxaa kana gaari noocay wadanay, guri noocay gadanay, wax aan loo joogin oo markii oo tii kuu timaado lagu dhahaye waqti waa dhammaaday, gambaleelaha kugu dhaco, ha intaasoo bilyanaa shaqaysa, intee ugu tegaysaa? Aad wax ma haysaa? Maxaa kaa dambeeya? Xataa dadka oo dhibaataysan in lagu sadaqaystaa laga yaabaa. Intuu lacag ka fikir lahay jirkiisa iyo noloshiisa uma u shaqaysanin tiisi oo ahayd akoonkii samadda inuu wax fiican oo Ilaahay usii dhiibto, inuu wax sadaqaysto, inuu yacni uma ordin Ilaahay xaggiisa. Ma ducaysan, ma badbaadin, asagoo ku dhex jiro adduunyadii, damaca adduunka ayaa uu qof kastaa ku bixi karaa.
Maxaa ku dhahi lahayd hadda qof oo weli rumaysadka qaadanin?
Waxaan ku dhihi lahay tilaabo aadan weligaa qaadin qaad, wax aadan weligaa sameynin sameey. Waayo talada kuma xirna, taladaada afkaagay ku xiran tahay. Badbaadadaada waxaa waaye afkaagay ku jirtaa. Ereygan waa kuu dhow yahay, la imaa rumaysad. Waa inaad la timaada rumaysad sida Ilaahay kugu sheegay oo ku yiri aqoonsigaaga Ilaahay aqoonsigaaga adiga u baahan tahay aa leedahay. Ilaahay muxuu iga rabaa? Aqoonsigaaga wuxuu u baahan yahay, Ilaahay wuu ku abuuray, wuuna ugu talagalay asalkii ina adi adeecid sida adiga u baahan tahay ubadkaaga ama walaalkaa ama ehelkaaga inay ay warkaa dhegaystaan ama la qaybsatid, waqtigaaga la qaybsatid. Ilaahay wuxuu rabaa waqtigaa ina asaga siisid, inaa ogaatid saliibka kuu maray Ciise Masiix. Waa inaad heshaa balantii ad lagu qaaday jannada. Waxaa inaad ogaataa caafimaadkaagii in nolosha nabadda lagula heshiiyey oo wiilkiisa geerida kula heshiiyey Rabbi Ciise, ina adi nabad ku heshid, ina adi caafimaad ku heshid, inaan adiga oo gurigaaga diyaar yahay oo jannada ku yaalo, inaad adduunkan nolosha adduunka aad ka baxdid, adi naqatid familka Ilaah oo dhibaatada adduunka oo yani noloshan adduunka waxaa waaye hadda adduunka suu u socda si caadi ah tama ahaba. Hadda adduunka wuxuu u socdaa si aan la aqoonin oo hadda oo jahwareer ah oo intii kuwii horeba kasii daran oo ah Ilaahay oo la inkira, waxyaalo badan oo caqli gelin qof kasta waa ogyahay. Laakiin ina Ilaahay usoo dhawaatid, Ilaahay isku dhiibtid, aa ku kalsoonaad. Ma kula tahay ina cunugaaga kugu kalsoonaado akarbaashaysa ama aa markuu wax ku warsada aad hadiyad abaysa uga dhigaysa? Ilaahay wuxuu rabaa hadiyadda ugu qaalisan uu ku siiyey. Wuxuu rabaa inaa usoo dhawaatid, inaa badbaadid, nolosha weligeed ay heshid.
Hadiyadda ugu qaalisan maxaa waaye? Nolosha weligeed.
Ha.
Yeah.
Ha.
Waad mahadsantihiin. Fasaxa galin aan kusoo laabanayna arrimahan oo dhan. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq, halkan waxaa ila joogeen Raxmo iyo Iimaan. Waan kusoo laabanaynaa barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Adi hadda ma hesho markaa rumaysadka qaadatay?
Lacag aan mar hore gashtay ayaa igu dhex jira.
Because he created us.
Wax maa jira si kale u fahanta markaaseed?
Ee wax la shaabadaynayo.
He just wants to destroy everything.
Maxaad u malaysaa Ilaahay muxuu u rabaa intaa?
Raxma, waad caafimaadday.
And I don't hate people because of it.
Dadka adaa oo akhbaarka wanaagsan loo sheegin.
Aniga dhan farxadaan ku jiraa ruuxa qaduuska qofkan siduu Ilaahay.
And the devil is the enemy of God.
Ma fikirin miya? Maskax malid miya? Dareen yar aa ku fikirtid.
Bilaawga may mayaa dhahday, wax maa jira si kale u fahanta markaas?
Walaahi dhibaatadan waxaan ku leeyahay dib u soo noqo.
I got really sick at one point.
Waad xanuunsanaan jirtay.
Adi markaa oo rumaysadka qaadanaysa.
Ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan rumaysadka. Halkan waxay la joogaan Iimaan iyo Raxmo. Kusoo dhawaada.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, waxaan ku harnay intaan fasaxa galin arrin dadka oo rumaysadka weli qaadanin, maxaa ku dhaha lahayd?
Haa, muhiim waa qofka horta inuu raadiyo runta. Waa inaad go'aan qaadataa oo ah ina adi shaksi tahay oo adi xur tahay, ina adi leedahay go'aan adi kaa soo baxayo iyo ina adi leedahay in fikradaada aad ku dhiiban kartid. Wax aad raadisaa fikradaada, inaad raadisaa oo ah inaad ogaatid maxaa Ilaahay intaasoo dhan kugu wadaa, waay oo Ilaahay saas kugu baahan yahay inaa ogaatid, waay Ilaahay uu rabaa ina adi aqoonsatid, waa Ilaahay kugu soo diray Ciise Masiix. Intii barogaraamka aan soo sheegaynay, waxa kaliya aan ku daraya waxa waaye waa inaad adiga kitaabka qaduuska furtaa, waa inaad dhegaysataa akhbaarka wanaagsan. Waay laguu siiyey buugga yaraa la bixina ama waxa laguu sheegay ama kitaabka qaduuska lagu siiyey, maxaa lagu siiyey? Waa inaad raadisaa maxaa ku dhex jiro, waa inaad furtaa, runta ogaataa. Kabacdi aad arkaysaa, markaa aragtid markaasaa hadli kartaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay adiga inaa badbaadi waa kugu talagalay, nolosha weligeedan kugu talagalay, waxaan kuu diyaariyey jannadaada, waxaan kaa qabtay xanuunkaaga iyo silcaaga iyo gaajada iyo rafaadka iyo faqiirnimadii, waxaan ku dhameeyey aan kula heshiiyey wiilka Ciise Masiix. Marka adoo intaas lagu ballan qaaday, waay adiga nimcada Ilaahay iskaga celinaysaa? Ma qofaa kaa celin kara mise adaa iska celinaysa? Hadduu adigana oo adiga ilaa iska celinayso oo shayddaanka adi oo raba inuu kaa adkaado oo adiga oo kugu xiro oo kuu diido inaad nolosha weligeed heshid, bal isku day. Xaawi Aadam waa kana, Xaawo saas jannadiiba saasaa looga soo saaray shayddaanka. Haddaa shayddaanka isku halaysa waa mar unbuu ku tuuraa, laakiin intaas asagoo Ilaahay soo dhisay shayddaanka wuxuu sameeyey, Ilaahay dib noogu soo celiyey raysmadii oo nooga raayay shaydaankii banaanka noo soo tuuray oo Ilaahay dib kula heshiiyey wiilkiisi geeridiisii isku talaabtii. Waa inaad isku daydaa afkaa rumaysadka afkaaga ku jira, waa inaad isku daydaa inaad wax rumaysatid, waa inaad dhegda wax ka maqashaa, waa maqashay, waa inaad rumaysataa, waa inaad dhegda waxbaa laga maqlaa, qalbigana wax laga rumaystaa, afkana wax laga markhaati furaa. Waa inaad ogaataa runta wax kuu diidaya, waa lagugu diidaa, maxaa ku jira waxaan ataa ma ogidbe, ha akrin, ha yeelin, ha yeelin. Qofka asoo ku aqri, hadda adi xur tahay, bini aadan tahay oo adi aad shaqsigaaga xur u tahay, inay akhrisid oo ku qasban tahay, inaad baratid oo ku qasban tahay, inaa wax kasta adaa jawskaaga iskale, inaad la dhudhumito ama qof fiiris, qof muxuu ku dhaama. Horta bal hal isku dayba, adiga nafsadaada waxay qasab ku tahay inaad nolosha weligeed aa heshid. Nafsadaada waxay u baahan tahay waa inaad raadisaa. Cabsi wax ma tarayso, waa inaad heshaa runta, jidka runta nolosha weligeed ah waa inaad heshaa. Tan kalena cabsida wax meel cabsi waxay keentaa geeri, laakiin geesnimada nolosha weligeeda hele. Waayo qofka geesiga ah, qofka oo Ilaahay ka cabsado, kaasaa nolosha hela. Kan oo ka cabsada biniaadan, kaas waxaa waaye dabina uu ku jiraa oo kaas biniaadankaaba kuwata maanta oo dhan. Laakiin haddaa Ilaahay talada saartay, Ilaahay isku kay halay ku yiri, kaalay ibaro, i arag waxaan kuu soo maray, i arag, arag meesha wax yaalo. Ilaahay wuxuu ku dhahay, Ilaahay ma isku halaynaya ama biniaadanka isku halaynaysaa? Marka anigu waxaan dhihi lahay daawadayaasha ama qofka hadda raba inuu Masiixa ogaado ama oo qalbigiisa oo wax ku jiro ama isleeyahay yani saana lagu dhahaa ikida la heblaay maxay shal ka tiri Masiixiga, hebel muxuu ka hebel hebel waaye tiisu ka hadlay, taada waa mid adig ku qusaysa. Marka qof kastoo bini aadan ah jidka jannada waa u furan yahay, waayo Ilaah baa ku siiyey. Ilaahay ma rabo inuu adiga inaad ku kalsoonaatiduu rabaa, inuu ku karbaasho ma rabo. Asaga karbaashka aduu kaa qaaday ayuu kula heshiiyey wiilkiisa in isku talaabta uu aado, laakiin adiga waxaa lagu siiyey si fudud rumaysigaaga la imow, wax kale oo Ilaahay kaa raba malaha. Adiga Ilaahay adina adaa u baahan, haddaa kalsooni Ilaahay uga baahan tahay, Ilahay wuxuu ku leeyahay, igu kalsoono oo aniga, waayo aniga inaa ku badbaadiyin leh rabaa. Badbaadiya Ilaahay waa kuu furan yahay, aday kuu furan tahay, waa kuu furan tahay, afkaaga ku xiran tahay. Waa inaad adiga go'aan ka gaartaa, aduu go'aanka aduu ku saaran yahay. Waa labo ama mar jidka runta nolosha weligeed ah oo aa ugu tegaysa Ilaaha Aabbaha ah. Si kale looguma tegi karo Ilaaha dhiigga Rabbi Ciise mooyaane. Haddaa Ilaahay u baahan tahay, waa kaa jidkaa kuu furan yahay. Ilaahay ballanoo kaa qaaday, Ruuxa Qaduuska kula jiro, yacni wax kasta Rabbiga ayuu isagu wiilkiisu kula heshiiyey dhibka adduunka maanta jiro inaad kaga badbaadid. Marka waxaan ku leenahay welcome.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, Raxmo. Iimaan, adigana dhalinyaraa tahay, dhalinyarada oo weli rumaysadka qaadan maxaa ku dhaha lahayd?
Get to know His love. And when you say no, you say no to His grace, His mercy, His love. So I would say give God a chance.
Markaas maxaa dhahaysaa, nolosha waa isbedelaysaa?
Yes, your whole life will change. He's capable, and He's more than capable. He's life. He's everything.
Maxaa kale waxa ugu muhiimsan ku helaysa?
The most important thing that you will get is grace.
Iyo nolosha weligeed ah, sidaa Raxmo u dhahday.
And then into eternal life.
Waad mahadsan tahay, Raxmo. Hadda waxaan intaa ku weydiiyey su-aalo kale oo way jiraan dad oo Soomaaliyeed oo Masiixiin yihiin, haddee iyaga oo dhibaato la kulmaan qof kale u geysta ama sidee si kasta wax la kulmaan, maxaa ku dhaha lahayd?
Horta dhibaatada waa jirtaa, waayo marka adiga Ilaahay nimcadiisa lagu ballan qaaday, marka Ilaahay u imaanay, shayddaanka ma ogolaanayo, waa is hortaagaa, laakiin dhibaato ku imaanaysa. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhibaatadaas waqtiga yar ah ha fiirinin. Ilaahay maar badan ku dhahay aniga isku kay halay, qofka aniga isku kay halay weligiis ma ceebo waaye. Marka weligaa qofka Rabbiga isku ceebe, Rabbiga isku haleeya weligiis ma ceebo waaye. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa ku kalsoonow Ilaahay balantiisa iyo dhiigga Rabbi Ciise. Lagama yaabo adigoo rumaysadkaaga haysta inuu qof wax kaa qaadi karo, waayo waa dhibaatoonaysa adduunka. Annaga beliifaaba dhibaatoonayna, laakiin saana iskaga tuuri karnaa, waayo anagoo Ilaahay fiirna bes oo adkaysana. Marka adkaysatid, jarbaadii u adkaysatid, waa kaa baxay, waxan ma ku imaanaya inaa adkaysi la timaadi waay. Oo Rabbiga markii hore buu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, dooni mayno inaad ka garaad la'aataan wax ku saabsan dhibaatooyinka oo xagga ayagaa dheen." Dadkii oo xirtii Rabbi Ciisa markay ay geeyeen wadamada kale, meeshay joogeen ka baxeen, wadamada kale geeyeen, waa la dhibaateeyey. Markii la dhibaateeyey, xirti kale usoo sheegan, waxay dhaheen: "Ogaada dhibaatadanana haysato." Haka macnaa waxay dhaheen: "Dooni mayna inaad ka garaad la'aataan, inaad ka garaad la'aataan, inaad ogaataan rabna dhibaatadan waa nigu dhici kartaa idinka aad tahay." Sababta inaad ogaato marka aad ama iimaan kala timaadid, rumays kala timaadid, ogo waa lagu soo weeraraya, laakiin dib haw noqon, hor u soco, jarbaada hor istaag, waa ka baxaysaa, waayo Ilaaha kaa saaraya. Cabsida meesha taala ma fiicna.
Balan waay.
Balan waay, mana ceebo weysid. Markaas waxay usoo qoreen xirti kale, waxay usoo qoreen: "Walaalayaalow, dooni mayno inaad ka garaad la'aataan wax ku saabsan dhibaatooyinka ee xagga Aasiya nagu dhacay, in hoos aad lanoogu celiyey, hoos aad noolagu celiyey si xoogeysan, si xoog dhaafsan, aadaa noolo waa nagu cariiriyey, si xoog dhaafsan aan nagu cariiriyey," dhaheen. Waa inaad ogaataan wax kasta haddii nigu dhacataa adkaysaa loo baahan yahay. Marka maxay leeyihiin? Way usii sheegayaan hadday dhacdaba ataa inta kuwa inta ku maqan yihiin, kuwa kale hadday ku dhacda ataa inay xoogeystaan, isku halayaan Rabbiga ya dhaafsan. Sidaas aawadeed ayaynu xataa noloshaga ugu quusanay, noloshaba waaba ka quusanay dheheen. Adiga hadda waaba nooshahayba, laakiin ayaga noloshiiba intaasay noo ekaatay dheheen, waaba cariirina la geliyey, fahmaysaa? Marka waa gelaysaa, marka asaas jannada dhanaaba u socotaa ayaa ku dhaafay, shaydaan baa ku dhaafay, asaas shayddaanka samadaba laga soo tuuray. Adiga inay aadid ma kula rabo. Marka waa inaad iska tuurtaa culayska dhan, waa inaad isku talaabta qaadataa, aad dhahdaa: "Bilaabaha iyo dhamaystirka Ciise Masiix ayaan fiirinaya, waa Alif iyo Omega." Weligaana ma ceeboweysid Rabbi Ciise. Qofka isku haleeya weligiis ma ceebo waayo, weligiis dhib ma arkaayo. Laakiin waa inaad dulqaata jarabaadka marka lagu jiro, adaa lagaa rabaa inaad ka baxdid. Laakiin markasta Rabbiga waa ku ag taagan yahay, shayddaanka nafta kaama qaadi karo, laakiinse jarbaadii markay ku qabsato waa inaad adkaysataa. Markaas waxay leeyihiin: "Laakiin annaga qudheeda waxaynu naftayadii ku haysanaa xukunka dhimashada, inaanu nafteenna isku halaynin, laakiin inaan Ilaah isku halayno." Maxay dheheen? Annaga nafteena dhimashaba isku haysanay dheheen, laakiin annaga iskuma halayna nafteena. Naftaan in annaga hadda haysanayno iskuma halaynayno, waxaan isku halaynaynaa. Maxay isku halaynayaan? Ilaaha nool ya. Marka waxay isku halayn, laakiin inaan isku halayno Ilaahayna kan sare kiciyey kuwii dhintay ya. Ciise Masiix qof dhintay u dhahay istaag, qof xabaash ku jiro dhahay ha karfanta iska tuuro dhahay soo socba niyo.
Isku haleynta sidee waay?
Waa mar adig qarka ka dhacaysid, yani dhibaatada u xun ama naftaa kaa dhacda, waa jiranta tabcaanaata bes, waxaa neefta ugu dambeysaa kuu jirto ama dhibaatada, yani saa nolol ma jirto, nolosha gacanta kuguma jirto, waa ka samartay. Sida hadda xirta Ciise Masiix dheheen, noloshii waa ka samray dheheen. Gacanta kuma hayno.
Waxaa ka wadaa qof hadduu Ilaah isku haleynayo, muxuu sameynaa isku haleynta sidee loo?
Qalbigaaga waa inaa kala xiriirtaa isdhin hay qof mar gurbash ha ani bis had waa naqday, waa naqday walaalo, haddii la naqday ma iska kay dhaafaysiin anaga, sida dadka qaarkood ya hanaa Ciise Masiixa raacday, ha hadda kaale kaale anaga kaw kaa siinin, waa hanjabaad afka ah waaye. Waxaa la yidhi qofka wax dila aan nafta goyn karin iyo ku dabinka kuu dhigin, laakiin kan wax dila oo wax cadaaban cadaabta kugu duuri karo kaas ka baqaa lagu dhahay. Laakiin hadda maanta aadi aamin timid, aad dhibaatootid, walaali dhibaatadan waxaan ku leeyahay dib usoo noqo, wax dhan way kaa baaba'ayaan.
Nolosha caadigana haddaa had laga hadlin wax saan u weyn oo nolosha caadiga leh, isku haleynta Ilaahay.
Waxa weyna ka tahay mar kasta nolosha, nolol nolol waaye. Marka ugu weynaatan waxaa waaye qofkii dembiga yar laga cafiyey, dembiga dembi weyn laga cafiyey, ya dembiga weyn qofka laga cafiyey aa farxad badan soo maa. Nolosha markay nafta qiiq kaaga tiraahdo maanta ma dhiman ma nooshahay oo Ilaahay gacantiisa kuusoo bixiya, ha baqin, waa ku ag taaganahay. Marka saasuu Ilaahay dhaha. Laakiin mar kasta annaga waa inaan rajo ku leenahay, waa inaan isku haleynaa Ilaah mar kasta, waa inaan asaga gacanta haysanaa. Waayo haddii aad waxba qabin, dhib qabin, yani noloshaa dhan ay tahay oo ko wax iga maqan ma jiro, ma jirto. Sabiq oo kale kuu soo galayaan waxaan soo jeedow dhaha Rabbi is ilaaliya shaydaanka. Marba haddaa tahay qof Ilaahay saa ugu jeestay oo aaminkiis la yimid oo Ilaahay rumaysadka Ilaahay haysto oo Masiixiga haysto, ma ku ogolaanayo shaydaanka inaad nabad ku noolaatid oo jannada saa u gashid adoo faraxsan. Markasta inuu hoos kuu soo dejiyo rabaa. Marka markasta Ilaah isku halay, waqti kasta ducaysta, soo jeeda, wax kastaa dhici kara. Waa inaad soo jeedaa. Qofka asagoo iska caadi iska seexda habeenkii aa lagu soo boodi karaa. Maxaa dhici kara? Qofka waxa le shayddaankaa soo weeraraya ilaa maanta dhan uu ducaysanaya, maanta dhan wax fiican uu sameynaya, marbi wax fiican uu sameynaya. Wuxuu rabaa inaa kaa soo horjo, inuu kasoo horjooyo qofka oo hadda oo dhibaatada haysa ama qofka oo Ilaah u yimid oo cusub oo Ilaah oo aaminka qaatana. Koley cunuu u sheegay qofka hadda Rabbiga rumaysanka haddaa qaadisid ma ku ogolaayanaya shayddaanka, si kastuu isku dayaya.
Qof hadduu rabo Qof hadduu rabo hadda intuu rumaysad ka qaato, muxuu samayn karaa?
laakiin ha siinin. Wuxuu samayn karaa, wuu ducaysanayaa, asaga Ilaahay hortiis afkiisa ku qiranaya inuu Ilaahay oo u yimaado, dhaa Rabbiyo waa inaan ku rumaystaa rabaa. Markuu qirto ka bacdi inuu dad walaalo oo familka ay Ilaah inuu raadsado xirta Ciise Masiixa la dhahaa familka Ilaah, waa inuu raadsadaa meesha kiniisada ugu dhowdaa, waa inuu aadaa, waa inuu raadiyaa, waa inuu helaa meeluu ku koro, ilan keligiis ma kori kareen.
Laakiin hadda tusaale oo kale muxuu dhahayaa? Ilaahay waan ku rumaysanayaa.
Waa inuu qalbigiisa furaa. Ilaahay qalbigaa garaac, waa inuu qalbigiisa furaa. Rabbiyow inaan ku aaminaan rabaa, waa ku aaminay Rabbigayga inaad tahay, sayidkayga tahay, aniga dambiila ahay, aan mugdiyaan ku jiray, ma ku aqoonin, haddaan ku bartay, dib dambe uguma naqan doono dembigeyga iyo waxayga. Ee Rabbiyow waxaan rabaa inaan adig ku raaco Ciise Masiixow, waxaan rabaa inaan adig ku raaco, xirtaada noqdo, aan kuu adeegi doonaa intaan noolahayn, waan kuu adeegi doonaa. Rabbiyow iga cafi wixii soo maray, Rabbiyow adaa isku kaa dhiiba, aabbahay jannada jooga adaa isku kaa dhiiba. Uu ducaystaa oo jilbaha dhulka dhigaa oo Ilaahay isku dhiiba oo markhaati fura oo meel kala tagaa oo ay meesha ay caruurta Ilaahay joogaan xirta Ciise Masiix raadsadaa oo la koraa oo la qabsadaa, waqtiga la qaybsadaa.
Waad mahadsantihiin. Hadda programka hadda intan ku egyahay, waan kusoo laaban doonaa. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Programka waxaa la dhahaa Nolosha Cusub. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Halkan waxay la joogeen Raxme iyo Iimaan. Emailkeena waa kanaa, nala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.